Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa magaalada Caynaba tababar ku saabsan kor u qaadista xuquuqda carruurta ugu qabatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiinta xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba. Tababarkan oo furay maayarka degmada Caynabo ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey Khadar Nuur Cabdi oo ah la taliyaha wasaaradda shaqogelinta ee dhinaca daryeelka carruurta.
Kulankeennan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, maadaama laga hadlaya mowduuc bulshada aad iyo aad ugu muhiima oo ah ilaalinta iyo dhowrista runtii xuquuqda carruurta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta guud ahaan hay-adaha dowladda iyo bulshadaba. Si official waxaa nooga furi doona maayarka degmada. Kadib waxaanu gudageli doonaa, insha Allah, mawduuca tababarkan. Waan rajaynayo, insha Allah, muddada yare kooban uu inoo socdo inaynu ka faa'iidaysan doono. Muhiimadduna aqoonta iyo sidaynu u daryeelaa carruurtu runtii waa mid aynu muhiimna inoo ah, runtii aynu ka wada dheragsannahay. Waxaanu isla eegi doonaa uun sidii aynu kor ugu qaadi lahayn, isla markaana carruurtoodu waa mustaqbalkeenii weeyi. Nin walbaana geedku beero ayuunbuu harsadaa. Waxaan rajaynayaa runtii muhiimadday leedahay inaan siin doono ilaalinta iyo daryeelka wanaagsan ee carruurteenna. Marka waa mid ka mid a un tababarada sida joogtada ay u wada qabtaan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska hawshan inoo wada iyo hay-adda UNICEF iska kaashadaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, ayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda UNICEF uga mahadnaqay tababarkan kor lagu qaadayo daryeelka xuquuqda carruurta.
Waxaa halkan noogu timi wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Wasaaraddaas iyo iyadoo kaashanaysa hay-adda UNICEF, waxayna noo keeneen tababar socon doona 2 casho oo ay u qabanayaan, muxuu ahayey, shaqaalaha dowladda hoose, xildhibaanada, ururada bulshada, guddiyada xaafadaha. Muxuu ahaa seminaarkaas oo lagaga hadli doono sidii loo daryeeli lahaa caruurta danyartaa iyo agoomaha, sidii loo daryeeli lahaa. Waxaan rajeynayaa oo aan waxaan idiin furayaa markaa kulankii ay wasaaraddaasi soo qabanqaabisay iyadoo hay-adda aan kor kusoo sheegay kaashanaysa ayaan idiin furayaa. Wuxuu socon doonaa kulankana 2 casho. Waxaan rajeynayaa inay wax wanaagsani ka soo bixi doonaan, isla markaa wixii ka soo baxa ha dhowto aad ku dhaqi doontaan oo aad ku anfici doontaan bulshadiina iyo carruurta danyartaa ee joogta kaamka IDP-yada iyo xaafadaha magaalada iyo maaragtay dadka jilicsan oo dhan aad ku anfici doontaan. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.